Ugaasku ma jirto meeluu kaga noqday qadiyadiisii midnimada. Ugaasku waa ugaas Soomaaliyeed, ugaasku waa ugaas dhaqan, ugaasku waa ugaaska beesha Gadabuursi, dadka Jabuuti, dadka Somaliland degan, dadka Etoobiya degan, waana dhaqan. Wixii loo geystayna ummaddu way ogeyd markii uu haystay Muuse Biixi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, hadda khadkaasi toosa waxa ugaga jira cariga waddanka Canada Xaamud Suldaan Cali Cilmi oo aada ugu dhow dadka reer Somaliland intooda badan wada yaqaanaan oo deegaan ahaan kasoo jeeda gobolada Awdal iyo Salal. Waxa uu ku sugan yahay cariga waddanka Canada. Xaamud Suldaan Cali Cilmiyo, waad la socotay xubno mas-uuliyiin kala duwan isugu jira waxay booqdeen ugaaskii guud ee beelweynta Gadabuursi. Bal kulankaas iyo shirkaasi dhacay maxaa kaaga baxay?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Horta kulankan dadka waxaan rabaa Somaliland jooga dhammaantood inaan u sheego xaqiiqda dhabtaa waxay ahayd. Waxaad ogeydeen dagaaladii sokeeye ee ka dhacay Gooja Cadde, beesha Harti iyo Somaliland ciidamadeeda, gaar ahaan dadka degaankaas. Waxa baryahan yimiday beesha Absame garaadkeega aad wada taqaanaan baa Hargeysa yimid. Waa la soo dhoweeyey, waxa lagu baaqay nabad. Waxa ay u tegeen guddigani oo ay ahayd oo ay daba socdeen arrintaa, iyadoo ay arrintaa daba socdaanba waxa ay u tegeen oo ay booqdeen ugaaska guud ee beesha Gadabursi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble, gurigiisiina ugu tegeen. Wuu soo dhoweeyey, si sharaf labu ula hadlay. Waxa ay sheegeen inay salaan uga wadaan madaxweynaha. Wuxuu sheegay oo uu yidhi iga gaadhsiiya. Waxaa intaa dhaafsiisan may jirin, laakiin waxa dhacay khalad dadka shacabka reer Somaliland raba inaan ka saxo. Waxaa telefishinka Somaliland laga wada dhegaystay nabaday nabaday iyo heeso tusaya ugaasku in ay heshiis iyo wax wada galeen iyo qoraallo la arkayo oo aan ummadda u sheegayo. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, qofka muslimkii gurana uu noqon karaa, bakayna uu noqon karaa, laakiin beenaana ma noqon karo. Ugaasku hadduu imanayo, innagu ugaaska dadka ugu dhow baan nahay, ay saaxiib yihiin, tala wadaagaan. Ugaasku wuxuu leeyahay la taliyayaal siyaasadeed. Ugaasku ma jirto meeluu kaga noqday qadiyadiisii midnimada. Ugaasku waa ugaas Soomaaliyeed, ugaasku waa ugaas dhaqan, ugaasku waa ugaaska beesha Gadabuursi, dadka Jabuuti, dadka Somaliland degan, dadka Etoobiya degan, waana dhaqan. Wixii loo geystayna ummaddu way ogeyd markii uu haystay Muuse Biixi, oo weliba arrintaa aanan anigu reerka Isaaq u dhaleecanaynin, laakiin ay ahayd arrin Gadabuursi dhexdiiya, siyaasad Gadabuursi dhexdiisa ay ahayd, laakiin haddana maamulkii ay hayeen awgeed khalad ku dhacay. Waxay ujeedadaydu tahay inaan dadka u sheego, ugaasku hadduu imanayo oo arrin laga wada hadlayo, waxa miiska yaallaa ugaasku iskama imanaya ugaasku talu u imanaya, taladuna dadkay ka wada dhaxaysaayo. Waxaynu ognahay beesha Gadabuursiya beesha Isaaq inay dad wada dhashay, dad degaan ka dhexeeyo, dad maamul ka dhexeeyo inay tahay. Marka in garnaqsi la iskugu yimaado, wax la isdhaafsado, la wada tashado, wixii lagu ballamay oo ay ugu dambaysay berigii dhaweydood ogeyd dowladdan iminka qabsatee Cabdiraxmaan uu madaxweynaha ka yahay in loo geeyo 80 bage oo cabashooyinsa soo tabahiyaya. Maxaa laga qabtay arrinta? Maxaa laga sameeyey? Waa waxyaalaha ay tahay haddii fool to fool loo wada fadhiisanayo oo loo wada hadlayo oo dadku la wada yeelanayo oon leeyahay Somaliland waa sidee ay tahay in la isqanciyo. Maaha in qofku wixii la rabo la odhan karo.
Maxaad doonaysaa Xaamud? Markaa maxaad doonaysaa in laydinka qanciyo ee aad cabashada ka qabtaan ugu badan tahay? Balse maxay tahay arrinta muhiimka ah ee ugaaska guud ee beelweynta Gadabuursi muxuu hayda aad u baahan tahay waqti xaadirkan in lagala hadlay?
Anigu waxa aan qabaa ugaaska way soo booqdeen. Guddiga soo booqatay waa guddigii nabadgelyada. Guddiga nabadgelyadu annaga dagaal nagama dhexeeyo beesha Isaaq. Dagaalku wuxuu ka dhacay meel la og yahay. Waxay ugu tageen salaan, laakiin waxa barnaamijyada laga sii daayay sidii dadka la tusayba waxaan rabaa inaan dadka ka qanciyo. Innaga beesha Gadabuursiye Isaaq maamul bay wada leeyihiin. Maamulkii waxaad og tahay in uu dhan ka raran yahay, ay tahayna in baarlamanku yahay 82, wasiiradu ay yihiin 4.
Isla markaana golayaashii aad ogeydeen golaha sare intuu yahayna intaa leegun ay tahay. Waxa ay tahay ujeeddadu constitutionku waxay ahayd oo ay ballan qaadeen in la furayo ayay maamulkani qaadeen, oo ay weliba ku soo dareen waxyaalo fara badan ay ka mid ahayd 100-ka cisho ugu horreeya waxyaalaha qabashadoodu tahay wixii ay waddo samaynayeen, dikad samaynayeen, aaway wixii oo dhani. Waxaasoo dhan in la isweydiiyo wey oo dadku ka wada hadlaan. Marka ujeeddada ugu weyn waxa weeyaan ugaasku waa sharaftii reerka. Meesha ugaasku joogaa Gadabuursi sharaftii wey. Meesha dhaawaca lagu dhaawacaya sharaftiisuna Gadabuursi baa lagu dhaawacay. Guddiga nabadgelyadu inay booqdaan oo wixii la rabo ummadda loo sheegaa. Dee annaga iyo Gadab Isaaq dagaal nagama dhexeeyo, awalba nabad baynu ahayn, waxbaynu wada lahayne. Halkaa maxaa geeyo National TV-ga heesaha loo saaray oo ugaaska looga been sheega? Waa intaa.
Laakiin Xaamud, waxaa jirta in ugaaska guud muxuu hayday waktigii xukuumaddii Muuse Biixi uu dalka inuu soo galo ma garanaysaye aada looga madnuucay. Maanta inuu dadkiisii dalkiisiiba yimaado xukuumad ogol baa timi, inuu dadkiisii soo boqdo, deegaanadiisii yimaado, nabadda kala shaqeeyo xukuumadda iyo arrimo badan. Adigu maxaad ku diidan tahay?
Arrinkan kaa irsaxo, waxaan rabaa inaan kuu sheego ugaaska lagama mamnuucin dalka. Ugaaska xitaa markii uu Muuse Bixi madaxweyne ahaa dad baa loo soo diray, dad baa taleefon kugula hadlay. Anigu xitaa ugaaska walaalkii waxaanu khadka taleefonka kula hadalnay ninkii gobolka Awdal haystay oo ka warramaya oo le ugaasku ha yimaado. Ugaasku isagaa diiday inuu tegee Somaliland. Muuse Biixi si kasta wuxuu ugu sheegay oo weliba shardi lagaga dhigay National TV-ga intuu yimaado khaladkii uu galay au ka yidhaahdo uu ugaaska u geystay, ee ugaaska umay diidin inuu soo galo, inuu yimaadana looma diid. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego ugaasku waa ugaaskii reerka, ugaasku waa ugaas Soomaaliyeed, ugaasku waa dhaqan. Laakiin waxaan diidaynaa iyada oo aad og tahay wixii dhibaato dhacay, dadkii dhintay, dadkii dhaawac loo geystay, ugaaskiina uu weli Etoobiya joogo. Aad ogeyd ugaasku inuu leeyahay dad u dowladeeyaa ma jiro, reer reer u dowladeeyaa ma jiro. Goobooyinkayga iyo degaanada reerahaygu degan iyo calanka buluugga in laga taago wey. Maanta in guddi nabadeed intay soo maraan dadka wixii la raba loo gaarsiiyo oo wixii la raba loo sheego. Ood maqlaysa Cabdiraxmaan Cire Boorame dhexdeeda isagoo ka hadlaya wuxuu lahaa ugaaskii wuu soo socdaa, wuu imanayaa, waxaanu rabnaa dadka inaan gaarsiino ugaasku inuu yimaadaa, inuu dadka maslaxad laga dhaliyaa, in dadka wanaag laga dhaliya waa wax wanaagsan. Laakiin wax walba shuruudo iyo waxa la socda sababo, waa ujeeddadu waa intaa.
Laakiin Xaamud, waxaa jirta in muxuu haydey magaalada Borama muxuu haydey habeenadii ugu dambeeyey si aada u weyn loogu xusayo xuska 18-ka May, qabanqaabadiisina ay socoto. Bal arrimahaasi ka waran.
Waxaa jira walaal baryahan cabsi aada u weyn gobolka Awdal, lagana cabsi qabo Awdal State calaamadeeda iyo dhaqdhaqaaqi. Waxay keentay in dad fara badan laga kaxeeyo magaalada Gabiley, Hargeysa iyo meelo kala duwan. Waxa inoo muuqda oo ummaddu aanay ogeyn, dadka aad arkaysaanee dhalinyarada, gabdhaha magaalada aad arkaysaanee jooga iyo dadkaasi dadkii degaanka maaha. Ummaddana beenta in laga ilaaliyo wax wanaagsan wey. Dadka degaanku waa la isyaqaanaa, degaanaduna waa la ogyahay. Booramana haddii ay tahay iyo haddii kaleba dadku calanka Awdal Statena way haystaan, calanka buluugana way haystaan. Haddii ay Somaliland doonayso in dadka wixii ay rabaan la raaco, annagu waxaan leenahay barnaamijkan Gufaace Radio Borame Somali Canadian TV uu imanaya, meel walba waanu gaadhaynaa. Waxaanu rabnaa ummadda inaan weydiino inay waxaana dhab ka tahay in adduunka la tuso, hadday Somaliland rabaan iyo hadday Awdal State rabaan iyo hadday Soomaali weyn rabaan. Laakiin in dadka la afduubo oo barnaamijyo aan jirin ti oo lagu sii daayo social mediaha, dad meela laga soo guro, ma u malaynaysa adu dadka intaa leekay magaalada ee aad arkaysa soo baxaya sawirada la tusaya inay run tahay? Ma u malaynaysa adu dadkaasi inay dadkii degaanka ahaayeen?
Laakiin Xaamud, waabay hadleen, waaba dadkii deegaanka way hadlayeen oo shir jaraa'id bay qabteen oo dareenkoodii ka warrameen. Waxaan adigoo Canada jooga kaaga dhex muuqday adigoo dadkii shacabka ahaa ee ku sugnaa Borama maxay tahay?
Waxay tahay walaal, dadkii Boora baanu waraysanay, waxa ay caddeeyeen oo ay noo sheegeen dad Hargeysa iyo Berbere iyo Burco iyo Gabiley iyo laga keenay oo loo taagnay dhoolla tus in la tuso dadka in baryahan guux fara badani gobolka ka jiro, Awdal State calaamadeeda iyo calanka buluugga aad maqashay Wasiir Fiqi maalin dhaweyd inuu ka hadlay. Marka waxaa jira culays fara badan oo kaga imanaya Awdal si dhalinyarada iyo dadka loo tuso in dadkani ay yihiin dad Somaliland ee maaha xaqiiqda dhabtaa dadkan inay dadkii degaanka yihiin maaha. Runtuna waxay ku wanaagsan tahay in runta la sheego. Annagu ma lihin inay Somaliland ogol yihiin, inay Somaliland ogolayn, laakiin dadka aanu aragnay ee aad arkayseene Boorama joogay, dhalinyaradaas iyo dadka wiilasha, gabdhihii wiilasha ali, dadkii degaanka maaha, waa dad aan degaankii ahayn. Waana wax loogu talagalay in magaalada lagu qarqiyo oo dhoolotus loogu sameeyo, maadaama ay maanta Laascaanood oo barigii jirin oo maamul samaysteen, Awdalna dhaqdhaqaaq.